Kormeerkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu ku tegey kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Wafdigan wasiirku hogaaminaya ee kuuliyadda soo indhaindhaynayay waxa ay la kulmeen macalimiinta iyo ardayda kuuliyadda tababarka macalimiinta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ku jira kuuliyadda iyo macalimiinta barayaasha halkaasi ka ah.
Saacad wasiir, aad baan ku salaamaynaa. Waxaan kugu soo dhowaan leenahay kuliyadda tababarka macallimiinta. Dee labada shay waa aanan kuliyadda kusoo galnay horte. Dee kuliyaddan chance baan u helnay oo inaan waxbarasho bilaash ka helnay oo dowladdu noo agar baxday. Taasi waa chance fiican aan magaranaysa dad badan oo chance ka helin aan maanta dheernay. Ta kale, chance-ka labaad aan ka helnay kuliyadda ka helnay waxa weeye in iyadoo waxbarasho bilaash aan ka helnay, haddana aanu ka helnay meel degsiimo bilaash, guryo boodhan oo noo kiraysan oo dowladdii wuxuu naga bixiso leerhkooda iyo biyahoodiba inaan haysano.
Markaa ma waxa qorshihiinu yahay inaad dhammaan aanu wada ahaano arday wada diblooma gobollada laga soo qaado, mise arday heerarkooda ay kala duwan yihiin oo gobolladii loo tababaro, maadaama qolo hore naga horreysay ay jirto gobolladii? Ma idinka qorshaysan yihiin dufcadaha dambe ama taayadanba in iyagana heerka kor looga sii qaado si heerar kala duwan aada gobolkii u gaadhsiisaan?
So, salam alaikum. I really appreciate the visit today from the Minister and the DG from Ministry of Education. We are grateful for the support, the constant support that we have received for us to be able to operate smoothly.
Gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar Quule oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka in badan buu nagala hadlay, uu yidhi arday waliba halkii uu joogay, macallin waliba halkii uu joogay ha looga qaado, waxa dambana ha loogu daro. Yaani noqon inuu secondary iyo secondary lagu daray. Saana ma ahayn barnaamijku, wuu caddaa. Waxaanu damacsannahay oo noogu inaan u diyaar garaysannahay inaynu shahaadad ka weyn tan bixino. Dabeetana wixii aanu dhignay marka college, taasoo wasaaradduna qabto, wasiirkuna qabo, in badanna nagu celceliyey, taa waan damacsannahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo agaasimaha guud Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo gunaanadkii kormeerka halkaasi kala hadlay macalimiinta iyo ardayda ku jirta kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka ayaa u sheegay in ay fursad weyn tahay in macalimiintu halkan ay wax ku bartaan, islamarkaasina ay u gudbiyaan casharada halkan ay ka barteen ardayda ay wax u dhigaan.
Mustaqbalka waxaa suuragala inaad ku soo noqotaan idinkoo diyaarinaya digriiga bachelorka. Waxaa suuragala inay iyaduna sii korto oo ah soo noqotaan haddana iyadoo masterka la diyaarinayo. Marka baby stepskaasaynu kor u soconaynaa, laakiin maanta inta inoo diyaara ayaynu iimaansanaynaa. Runta marka la eego, intaasaa aynu idinkuna waxaa qirteen inaynu korayno, soo maaha? Shalay ay sii ahayd, maalinta soo gasheen iyo maanta way kala fiican tahay, soo maaha? Oo kor baynu u soconnaa.
Macallimiinta Somaliland ama publica ka dhiga ama private ama imika macallin futureka noqon doona ha noqdee, inaynu helo macallimiin xirfad leh oo aqoon leh, xirfaddii iyo tababarkii macallimadana haysta. Kuliyaddani waxay ka mid tahay markaa tallaabooyinka la qaaday ee lagu hirgelinayo qorshaha iyo hamiga ah iyo himilada ah in macallimiin aynu helo tababaran oo aqoon leh. Laakiin ta aan doonayo inaan halkan sheega waxa weeye, horta imika 2 sanaad weeye barnaamijkeeni, soo maaha? 2 sano diblooma maaha, labada sano waxaa la idhahaa associate degree. Marka imikada laftigeeda degree ku qalinjabinaysaa, associate degree, haddana bachelor degree, master degree. Dibloomadu waa markay ka hooseyso de 2 sano ka hooseysa ama sanad tahay. Macallin ma noqonaysid, iskuulka ma noqonaysid ilaa iyo aad qaadato liisan. Liisanku muxuu ku xidhan yahay? Afar shuruudood qura. Qaar heer waa inuu ka sarreeyo heerku wuxu dhigayo. Imika degree bay taada noqonaysaa, dabeetana secondary waa inaad u dhigto. Ka secondary ka soo baxay wuxuu dhigi karayaa dugsi dhexe, ka dugsi dhexe ka soo sidaas oo kale.